Ay siiyaan nasiib uma yeelanin. Ayaamaha oo kow aa dhalaayo ugu talagalay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalay khaaliga as soo dhawaada. Kaamira inay dheerta camal oo malay hooya igu qaata, insha Allah inay maqluusin ayaa muhiim ah iyo ina indhihiina ku dhacoyo. Maanta waxaan rabaa inaan isku diyaariyo isbitaalka maadaama aa soo dhow yahay, ayu waqti la ii qaban karo oo haddaba bilaabatay fooldiinkii culeyska ahaayey. Ilaahay hana fududeeyo intii muslimiin oo ur lehni, Ilaahay ha u fududeeyo intii haasanni, Ilaahay aniga farxiyo. Inaan kusoo daaho haddaa beebiga caafimaad qabo, muhiimada beebiga waay, anigana caafimaad qabo waa kasoo baxaa, because Liya marwa inaa kasoo daaho insha Allah. Liya riise waa kasaysiin gabadhiini, inaa kasoo daaho marabo, saas darteed ciyo war waa inaa kasoo baxo Ilaahay idankiisii. Lagu qabanayay foosha, boorsadii yaa kuu qaaday, yaa wehel kuu ahaayay, yaa daryaal ku siiyey, yaa niyada kuu dhisaayey, yaa xanuunka ilowsiyaayey? Hooya mase abaayo? Insha Allah commenti kusoo qor. Aniga hooyana ma ii joogto, abaayana ma ii joogto, walaa aboowo ma ii joogo, laakiinse alxamdulilah rabbilcaalamiin. Yaa boorsada daf kuu siiyo, adigana dhiirigelin ku siiyey? Oo aniga muddo fara badan hooyo nasiib ma u yeelanin, haddaan umul ahay iyo haddaan yariis ahay iyo haddaan gabar ahaybo. Abaayooyinna sidoo kale fursad uma lahaanin, nasiibna uma lahaanin. Abowyaalna sidoo kale nasiibkaaseeti waa iiga fiican tihiin, iyakana way iiga fiican yihiin, way isla joogaan. Ma arkin naxariistoodii markay kula joogaan, hooyana ma arkin naxariisteedii markay ila joogto. Yani nasiib uma yeelani inaan isla kulanno ama umusheeda kasoo qayb galaan, xanuunkeyga ay kasoo qayb galaan, ama niyada ii dhisaan, ama farxaddii laga rabay booska hooyada ama booska walaalaha ay siiyaan, nasiib uma yeelanin. Inta badan waqtiyaashan oo kale waxa oo aad tubaysid hooyadaada waaye, walaalahana kama kadaalika, iyakana aad aa u tubaysaa, laakiin nasiib mu ilakhanin iyo raali naqda dareenka uurka le waaya.
Intaa halahan hadda nitusay ma ahan, halo kala waxaa jirto afar shay camal oo ugu talgalay inaa ayaamaha oo kow aa dhalaayo ugu talgalay, aa dalbaday baby inaa u geliyo. Internetka waxaa ka dalbanayay ayaa hor ugu sii darsaday afartan shay niisoo saarayo quruxda badan. Waxaa rajeynaya intaa dhalin inuu Ilaahay isoo gaarsiiyo, inay isoo gaaraan ayaa rajeynaa, laakiin way isoo gaarayaan. Inta koobanoo fiican ayaa haystaa insha Allah. Inta badanna waxay iisoo gaaraan beeshkan hadda waxaa ka dalbaday 8 beri ilaa 10 beri. Hadda waxaa dalbaday taariikhda inay soo saaray ayaa dalbaday. Hadduu isoo gaarinne hala hadda nila qaybsanaayo, aad iyo aad ii kafiyaa, wuuna iga badan yahay.
Waxaa diyaarsaday baatiyaa diyaarsaday, baati haddii oo dhalo oo markii aad soo qubeysto insha Allah inaa baatiga aa gashto. Talabaad baati hadda maxay ii anfacay haddii lacalaniin soo galo ama si walba baatiga ii anfaca, hal joog inaa qaato khasabay igu tahay. Tan labaad waxaa qaatay bijaamo oo guri joog eh waaye, oo isku joog ah, asagana isbitaalka aad iyo aad u anfacaa. Naas ana qato mas wax walba ana naas, dhinaca naaska iyo dhinaca oo markaa adi khalaas aan dhahayo togtaanimo soo galayo ama martiba ku imaanayso gashanaa bijaamadeedii. Iskaarshada muhiim waaye, iskaarsha iyadana ilaa laba xaba ka qaadana insha Allah. Kareem aa marsato ama faasiliin aa marsato, korkaadi jimciso, iskaarsha aa gashato muhiim waa. Iska jir qaboob iyo ku kalin, korkaada aad iyo aad u furan yahay. Kareemna ma iloo waaye, khasab waaye, noocan caagana qaadana insha Allah. Kareemkaan waxaa waaye ilmaha loogu talagalay, aniga ma isticmaalo, laakiin hadda waxaa u marsanaa bes cashaaneti bebi cusubaa imaaday, marabi kareemaha aan korkey marsanayo inaa korkey aa mariyo, bebiga iga carfiyo maray wax caraf dhan kan ayaa marsanaya insha Allah. Ishaladeedii insha Allah ayaa diyaarsaday aniga makusoo daaha istaalka. Waxaa lee rabaa bes hal maalin ka badan inaan maro inaan ku jiro. Haddaa aniga oo la idhahan waa joogaysaa, markaas guriga la iisoo qaada, wax ma dhibaayo. Muhiimadda waxaa rabaa hal maalin ka badan inaan ku jiro maro, because diya.
Liga yarisay inaa u imaado waaye, inaa ka maqnaado marabo. Beebiga imaanayo, beebi yarisay, beebi yarisay la iska dheh, beebi yarisay. Gabadh iyo wiil waxay tahay dharkeeda kaga siisiin. Beebi yarisay waxaa u diyaariyey ugu yaraan, maasha Allah, afar joog amana u diyaariyey oo isku joog eh, iyadana oo dhaxanta ka celinayso ayaa u diyaariyey, maasha Allah. Yarisay inay gabarta inay wiil tahay waa fahanteen maho. Magac usoo bixiya insha Allah oo L ka bilaawdo, because Lia iyo Lilian ayaa haastaa. Magac L ka bilaawda usoo bixiya. Baby yarisay isku jooganeeti number one ayaa u hayaa, boorsada loo geliyaa. Joogan kale asagane, maasha Allah. Asxaabta qaaliga, dharka cuseebka ilmaha markaa adika usoo gadatiin u dhaqaa, tamaam. Ani waa u dhaqaa, markaa usoo gadab waa dhaqaa, ilaa bi u dhaqataa inaa u dhaqda isku day insha Allah. Soo cuseeb ee beebiga hadda la dhali ha u gelinay, u dhaq. Diwaalkiisi ayaa u diyaariyey. Isku joogan asagana kistoo culeys waaye, aaduu anfacaa yani beebiyaasha. Anaka beebiga markiisaan loo dhalaa 56 ayay ka bilaabataa loo geliyaa, laakiin beebiyaashiina waa dhedheer yihiin, saas darteed maasha Allah number weyn ina loo qaado. 62 aa ka bilaabay, 62, 62 markii loo geliyo, maasha Allah, jinkood waaye, dirar fiican ay ku dhashtaan. Afraadna waa kana yariiska, waa kayudka eh waliba afar ah, waa badan yihiin cidda. Joogii shanaadna waa kana u diyaariyey, yani laba joog oo koofiye ah waaye, laba joog oo koofiyo. Yani koofiyahaneeti istaalka waa iskaga qaadana, laakiin istaalka markiisaa loo dhalo ilmaha waxaa loo geliyaa koofiyo, maasha Allah. Oo koofiyo maaha, waxyaala kale kale igsubsadeen waay kaas, koofiyo malaha iskaashaday dhahaa, laakiin ana aado iyo cajibiyey ilmaha. Waxa waaye kuwa madax loo geliyayo gabdhaha yariiska. Laba joog ayaa u hayaa oo kalar qurux badan. Waxaa u diyaariyey kubeertadaneeti yariista ah, princesa aa ku qoran, maasha Allah, aa u diyaariyey. Iyo geedkaneeti mandiil, xaansho oo fajaq eh waay, asagana qasab waa inaa boorsada aa ku dhigto. Xafaayada istaalka xafaaye iyo waxyaalahaasiti waa yaalaa, laakiinse xafaaye ma u qaadayo, laakiin kan waa u qaadaa haddii iida u baahnayn, hata ana u baahan. Kana waxa waaye dhaxanta marka isaa loo dhalay ilmaha, khaasatan markaa banaanka soo bixiya ayaa ugu talagalo oo guri usoo wadaayo, inaan marka u labiso kadib aa dhexgeliyo. Marna waxay isiinaysaa cunuga culeys iga dhigaysaa, weyn iga dhigaysaa, ma iga taraaraxayo ama ma iga dhacayo, khaasatan marka baabaha loo dhiibo. Tan labaad, dhaxantan way ka celinaysaa cunuga markii la dhalo. Dhaxanta aad iyo aad inaa loo ilaaliyo waaye, because meel wuxuu kasoo baxay aad iyo aad u kuleel badan, banaanka ma u baranin, kugu dardaarmaa. Halaha ayaa raba inaa diyaarsado, halaha ayaa raba inaa insha Allah nila qeybsado. Kuwa internet ku maqanna waxaa rajeynaya insha Allah intaa dhalin inay imaadaan, way imaanaya insha Allah, because aniga ayaamaha ciida ayaa ku aadanahay, ayaamaha ciida ama ayaamaha ku xigo. Commentiga dhan duco iiga soo dhiga insha Allah iyo dhiirigelin Ilaahay idinkiisi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.